بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 42aad ee suurata Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: walaqad arsalnaa, waxaan u soo dirnay, ilaa umamin, ummado, kuwaasoo min qablika, adiga hortaa ahaa, yaan u soo dirnay rusul, markaasay beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaan qabannay oon ku qabannay, bilba'saa'i, baas, dhibaato, mashaakil iyo balaayooyin, iyo wadaraa'i, dhibaato, lacallahum yatadaracuun, likay yatadaracuu, si ay Ilaahay isugu dulleeyaan oo ay u soo noqdaan. Waxaa inoo dambeysay aayaddii tan ka horreysay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay in dadkii xaqa beeniyey iyo ambiyadii iyo nabigii calayhi salaatu wasalaam u sheega laleeyahay: qul, sidaa ku dheh oo waani oo xaqa u sheeg, baatilka uga dig. Nabigu intaasoo dhan buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, addaa maa caleyh. Wuxuu la kulmay marka wuxuusan ka sugaynin inuu radu ficil khaldan, waa kan horey usoo qaadanay. Nabigu marka ta'asuf iyo inuu ka xumaado yaa dhacaysay. Nabigaa loo tasliyeynayaa oo laleeyahay keligaa ma ahee, waxaa jirtay nebiyo fara badan ama rusul fara badan oon u dirnay ummado kaa horreeyey, kolkaasay beeniyeen sida kuwaniba u beeninayeen. Ummadihii beeniyey marka ciqaab baan saarnay, ba'si iyo daraa baan saarnay, dhibaato naftooda tu ku dhacday iyo tu maalkooda iyo adduunkooda ku dhacdo. Waxaana saa loogu cadaabayey, loogu ciqaabayey, bal inay soo noqdaan oo Ilaahay isu dulleeyaan oo kibirka iyo madaxtaagga xaqa ay ka madaxtaagayaan inay kasoo noqdaan baa saa loogu ciqaabayay. Kuwanna waa sidaa uun oo waa la ciqaabayaa, hadday soo noqdaanna waa laga dulqaadayaa, hadday soo noqon waayaanna waa xaquna wuu guulaysan, iyaguna way dulloobayaan. Nabigaa loogu tasliyeynayaa iyo qofka mu'minka ah ee meel uu joogo iyo gooruu joogaba yaa la barayaa sunnada Alleh subxaana wa tacaala. Ba'saa iyo daraa Suurat Albaqarana waan kusoo qaadanay. Waxaa kolkay saa isaga daba yimaadaan, sida mufasiriintu u badan yihiin, ba'saaga waa dhibka guud weeye, sida dhulgariirka, duufaanada, abaarta, colaadda iyo dagaalada, waxa sida guud dadka ugu dhaca yaa baasiga laga wadaa. Marka waa balaayooyin. Daraa-una qofka waxa soo gaadha, yani qofka sida gaarka, gaajada, xanuunka, qofka waxa soo gaadhay khaaska ah yaa laga in laga wado yay u badan tahay, mufasiriintu u badan yihin. Labadoo saa lagu kala duwaa. Tadarucu asalkiisu wuxuu ahaa tadallul, axadka oo axad ka awood badan isu dulleeya si uu ama uga nabad galo dhib uu ka baqayo ama wuxuu ka doonayo ooga helo, isu dulleeyo, isu bihimbiya. Tadaruc waa sidaa. Wuxuu Rabbi markaa leeyahay ummadaha waxaan u ciqaabnay in ay bal inay soo noqdaan, bal in ay soo noqdaan oy Ilaahay isu dulleeyaan oo kibirka joojiyaan oo baryadii Alli iyo Ilaahay inay addoommo u yihiin bal inay ictiraafaan baa loogu talagalay. Meesha arrin waxaa ku jirta, yani haddaan nolosheenna usoo qaadno, haddii aada aragto wax musiibo aho dadka haysta, iyagaa sabab u ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Musiibadaasna xikmada uu Ilaahay ka leeyahay maaha dadkan inuu necab yaho iska ciqaabayo ama ka aarsanayo markay iyagu isaga dhimaan, isaga ay dhib gaarsiin karaan, markay isaga caasiyaan inuu ka aarsanayo ma aha. Waxa weeye, waxa uu Rabbi doonayaa kolka la ciqaabo, ciqaabtaasu inay sabab ugu noqoto inay soo noqdaan, inay soo noqdaan, inay sabab ugu noqoto yaa la doonayaa. Haddii ay soo noqon waayaan, see looga dulqaadayaa? Haddii markaad aragto ummad dhibaata haysato Si guud ummaddaas sababta dhibaatadaa iyagaa keensaday, waana laga dulqaadayaa hadday iyagu soo noqdaan. Maxaa la sugayaa marka? Inay iyagu soo noqdaan oy bedelaan xaalka. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ma uu bedelo xaalad ay dad ku sugan yihiin ilaa iyagu bedelaan. Haddaad khayr haysato, haddaadan khayrkii adigu iska bedelin oo shar qaadanin, khayrkaasi wuu kuu jirayaa. Laakiin markaa shar qaadato, khayrkii baa lagaa qaadaya. Sidoo kale haddii aad shar ku jirto oo lagu ciqaabo oo sharkii shar lagugu ciqaabo, Ilaahay sharkaa kaama dulqaadaya dhibaatadaa ku haysata ilaa adigu aad soo noqoto. Hadda Soomaalida oo kaleeto iyo ama caalam alislaami meelo far badan oo ka jira, xuruub iyo nac jirkoodii la geliyey iyo tafaruq iyo dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ay banaysteen iyo waxaasi waa ciqaab weeye, waa ciqaab weeye, waa daraa weeye, waxaan ba'saa weeye. Ba'saa marka waxay ahayd inay ka soo noqdaan. Haddaan soo noqonno waa lanaga dulqaadayaa, laakiin inagoon soo noqonin oo weli dhibkii haysano musamimiin ku ah, laynagama dulqaadayo. Dowladdii baa lasoo celinaya, kan ma soo noqonayso dowladdan. Dowladdan Ilahay baa burburiyey. Sababta u burburitayna waxaa ciqaabtiisa. Marka haddii aan la soo noqonin, ma soo noqonayso. Haddaan lasoo noqon, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Marka inagu xaalkeena bedelo, Ilaah xaalkeena bedelaya. Nacam. Marka xikmada ku jirta waxaa weeye, adiga hadduu dhib kusoo gaadho, soo noqo, Ilaahay u carar, dhibkaa garo in lagu qanjiiriyo si aad ya Allah u tidhaaho. Marka dhibka markuu soo gaadho, xag Alla u soo carar. Haddii bulshadii dhib haysatana, bulshadii waa inay garataa meesha laga, yani sababta ciqaabka waa inay fahamtaa oy daysaa, si ciqaabku waa sabab iyo musabab. Yani sababkii markii la joojiyaa, musababkii istaagaya. Macnaha dhibkan wixii keena markii la joojiya, yani dhibkiina istaagaya. Laakiin dhibkii wixii keenay oo socda, ciqaabkii ma uu istaagayo. Walaqad arsalnaa, waan soo dirnay, rusul baan soo dirnay. Walaqad arsalnaa mafcuulkeedii rusulan weeye oo maxduufa. Walaqad arsalnaa rusulan, waxaan soo dirnay rusul, ergooyin, ilaa umamin, ummadaan usoo dirnay, min qablika, ummadahaasoo adig kaa horreeyey. Markaa fakadabuu, fa akhadnaahum, jumla maxduufay ku xadfan tahay. Fakadabuu, markaasay beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaan ku qabanay, bilba'saa'i, balaayooyin, iyo wadaraa'i, dhibaato, lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, si ay Ilaahay isugu duleeyaan oo ay u caabudaan oy ciqaabkaasi uu xusuusiya Rabbigood subxaanahu wa tacaala, oo mucaanadadii kibirka ay uga soo noqdaan oo Ilahay ugu soo noqdaan, lacallahum yatadaracuun. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.